Waddankayga wuxuu hayaa tiro ka badan ku dhawaad adigu 100,000 ku dhawaad buu hayaa, laakiin nambarka qoran hadda uu yahay 37,000. Waxaa weeyaan oo qaxootiyo bannaanka nooga yimaaday. Yeman oo kale waxay haysaa ilaa iyo dad qoran oo 70,000 ah. Wadamada dariska haya dadkayga qaxootiga ah. Igoo magacayga yahay Safiya Xasan Maxamed, ahna guddoomiyaha hay-adda qaxootiga ee barakacyaasha qaranka. Waxaan maanta isugu nimid inaan aan soo bandhigno qodobada loogu yaboohayo qaxootiga qaranka loo qaadayo maxaa shirweynaha qaxootiga adduunka oo la dhigayo Disembar 25-keeda, Disembar 13-keeda. Waxaan Soomaaliya, saad ogtihiin, dadka iyagu waa aad bay u barakaceen roobabka iliinada ay ka hoosgaraysay. Sidoo kale waddankayga wuxuu hayaa tiro ka badan ku dhawaad adigu 100,000 ku dhawaad buu hayaa, laakiin nambarka qoran hadda uu yahay 37,000. Waxaa weeyaan oo qaxootiyo bannaanka nooga yimaaday. Sidoo kale dadkayaga wadamada bannaankiisa jooga sida Yeman oo kale waxay haysaa ilaa iyo dad qoran oo 70,000 ah. Wadamada dariska haya dadkayaga qaxootiga ah si dib loogu soo celiyo wadankooda, kuwa jooga si loogu gargaaro. Waxaan doonaynaa in COP aan mataqaanaa yabooha loogu maaragtay cimiladu waxay keentay bulshada ku dhaawacday oon anagu u badannahay sidii dhaqaale loogu raadin lahaa. Sidoo kalena maxay adduunka waa kan isku imanaya maxay COP maxay global refugee-ga dhacaya 13-ka ilaa 15-ka Jineefa ka dhacaya. Waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliya oo co-chair ka noqon doonta in maaragtay halkaa aan ku soo bandhigno dhibaatada dadkayaga haysata. Aad baan maaragtay uu u dhiban yahay ummadda iyadu ugu dhiman tahay xagga cimilada. Mataqaanaa qaxootigu dee ma aha qofku markuu waxay uu leeyahay uu waayo, noloshii waayo, caruurtii waxbarasho naga weydo, maxay guryihii naga maxay naga burburaan, maxaan ku idhahdaa, waxbarasho la'aan dhacdo, conflictiga badan ee hadda dee dowladduna ay ku jirto maaragtay inay dhul u banayso, maxay dagaalada dhulalka laga xoreeyey, laga abuuro waxbarasho, deegaanka loo sameeyo, dadkii dib loo dejiyo. Maxay waxyaabaha waxa weeya dadka qaxootiga noqday ma aha inuu qaxooti bannaanku yahay, laakiin dee milyan baa wadankii ku ah. Waxaa weeya nambarada qorayaan hay-aduhu qorayaan waxaa weeya 3 million baa meel ah. Meelahana haddana waxaa la leeyahay El Niño roobkan deerta oo xataa geeri ka hoosgareeyay boqolaal ah, 100 kor u dhaaftay. Aad arkaysaan gobolladii waddankoo idil, haddaad dhan kasta eegtaan, midba midda kale wuu ka daran yahay caloolxumada taala. Taana waxaa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaan annagoo iskaashanayna dowladda dhexe, wasiirada, maxay golaha wasiirada idil, maxay baarlamaanka oo ka shaqaynaya sharcigii maxay barakacayaasha iyo maaragtay in dowladdu ay account u samayso. Accountability baa la iska doonayaa, dowladdu ay mas'uuliyadda kaga go'an tahay dadka yaga inaan u istaagno, dhaqaale anagu within dowladda u ayabahno. Sidoo kale dowlad goboleedada oo ayaguna u taagan oo mataqaanaa pledge-ka la sameeyey ama qodobada lasoo gudbiyey ay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa civil society-ga, bulsho weynta ka mid ahayd.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.